Dalku doorashuu aaday, qof walbow ku talagal. Hadalka dhinac socda iyo wararka kale waxba ma shaqaynayaan. Teendhadaa warkeedii waa laga gudbay, haddana iyada waa furfuraynaa. Meesha waxaynu ka dhisaynaa dabaq weynaaday oo hool shirareed oo weynaaday oo caadi aynu ka dhisaynaa. Teendho waa ka gudubnay, teendho tabarteedii waa dhammaatay. Teendho muxuu ahaa meel ku gaar weeye, wakti yar bay dad gudbisaa, waa bacaha dhisan oo kale. Qofka bacdu dhisan tahay soo guri dhisan mayo? Ha, guri buu dhisanayaa, mar buu gaarayaa guri uu dhisto. Hadda waxaynu joognaa xilligii guriga aan dhisan lahayn. Marka meeshii wax weyn baan ka dhisanaynaa, iyadana waa furfuraynaa alwaaxyadii iyo wixii. Nina yuu ku tashan, warkaygu meel fog ha gaaro. Arrintaa waa laga gudbay, sidaasay inoo tahay. Banaadire, idinkana abaalgud baa laydinka rabaa. Degmooyinka cusub oo xeer gooniya, wax gooniya idiin soo baxay. Intii muxuu ahaa hawshaan sidaa idin wax idinkaa laydinka bilaabaya, annaga arrimii gudaha idinkaa codaynta laydinka bilaabaya. Marka ku tashada, ku tashada. Xafladihiinna kaloo dhowdhowna waa imaanaynaa, ka maqnaan mayno, waa idinla jiraynaa. Waxaan iyagana bogaadinayaa dadkii hoos ka soo bilaabay oo arrintan muxuu ahaa ka soo shaqeeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.